Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay ka socdaan shirar gooni gooni ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulan gooniya ama kulan gaara oo ay isku arkeen qaar ka mida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankaasi ayaan eegi doonaa xiliyadii uu soo gabagaboobay iyo weliba sidoo kale haddii ay jirto wax xoga oo aan ka hayno. Waxaa kale oo aan eegi doonaa kulan iyadana maanta intii badnayd ka socday magaalada Dhuusamareebkaasi oo u dhexeeyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Ilka Xasan, soo dhawow. Dhuusamareeb maxaa u dambeeyey? Xagee wax maraya? Waa la islaamuse.
Marow, aad waa mahadsantahay. Taariikhda ma sheegtay?
Taariikhdu waa Maanta waa 20 sooma?
20-ka. 20.
Bal u sheeg.
Taariikhdu daawadayaal waa 20-ka bisha Luulyo sanadka 2020-ka. Nuurow, Dhuusamareeb horta shirkii wejigii labaad weli ma furmin. Kii koowaad dabcan 11-kii bishan ayuu ahaa oo kii madax maamul goboleedyada udhexeeyey buu ahaa ee warmurtiyeedka laga soo saaray. Kii labaad oo ah midka u dhexeeya dowladda federaalka madaxdeeda iyo madax maamul goboleedyada weli muusan furmin. Waxaa weli socda marka kulamo hordhaca oo waxa weeye wejiga labaad ee shirka ka horeeya, kuwaas oo intooda badan lagu gorfeynayo ajendayaasha shirka looga hadlayo, arrimaha doorashooyinka waxyaabaha ugu badan ah, iyo sidoo kale sidii madaxda qaarkood maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland loogu qancin lahaa in waxaa weeye doorkooda ay ka ciyaaraan shirka, oo iyadoo xoogaa laysu caloolfayo yahay in shirku uu furmo. Habeen hore waa kaan ogeyn oo waxaa waqti dheer lagu bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland kulan dhex mari lahaa, oo waxaa weeye habeen hore o dhan ergooyin loo direeyey madaxweynaha Jubbaland, kaasoo inta badan lagu doonayey in madaxweynaha Jubbaland lagu qanciyo in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu la kulmo, waxyaabihii markaas tabashee jirtana in laga wada hadlo, taasoo isagoo markaas uu u arkayay inaysan muhiim ahayn in hadda waxaa wixii khilaaf ahaa halkan lagu xaliyo, laakiin loo baahan yahay in madal kale iyo kulan kale iyo shirweyne kale loo ballamo si waxyaabaha ay tabanayaan ka Jubbaland ahaan loo xaliyo wixii khilaafaad ah. Waa kaan ogeyn oo shalay waa kuwii kulmay ugu dambeyn, kulan saacado qaatay bay yeesheen. Wax rasmi ah oo ka soo baxay oo labada dhinac midkoodna uu shaaciyey ma jiro. Wax sawir oo ay wada galeen ma jirto, marka laga reebo siraha iyo xogaha hooseen helina oo ku aadanaan qodobada qaarkeed oo dad meesha joogay ay soo gudbinayeen inay ka wada hadleen labada mas-uul. Shalay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni noniskii dambe wuxuu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waan ognahay oo shirka labada nin ee ugu miisaanka culus waa Axmed iyo Deni, waana labada dowladda federaalka ay khilaafku kala dhexeeya, siiba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kaan ogan soo dhaweynta Xasan Cali Khayre qayb bay ka ahayn, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatankiisii iyo soo dhaweyntiisii qayb maysan ka ahayn. Axmedna waa kii Cadaado jiray, Deenna waa kii Garowe jiray. Marka maadaama shalay Axmed niskii hore uu joogay oo Axmed iyo madaxweynuhu ay kulmeen, wadahadal dheer kadibna waxaa weeye ay kala tageen, Axmedna uu meeshii uu deganaa xaruntii Inji uu ku laabtay, madaxweynuhuna meeshiisii uu ku sugnaa oo ahayd meeshii loogu yimaado oo ahayd xarunta madaxtooyada Galmudug, oo ah madaxweynuhu halka hadda uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb. Protocol ahaan iyo marka la fiiriyo habamuus ahaanba, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxweynihii qaranka, waa mas-uulka dalka ugu sarreeyey. In isaga loo yimaado waa wax ugu habboon ee sharci ahaan wey, maadaama isagu uu ninkii dalka u weynaa uu yahay. Marka Axmed iyo madaxweyne kulankoodii waa dhacay markuu Deeni yimaado. Marka waxay noqotay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama labadan maamul uu khilaaf kala dhexeeyo oo wax ka tabanayaan, in labadoodaba uu u yeero oo ay wada fadhiistaan. Xalay waqti dheer, saacado badan baa la isku qaatay oo xaloo dhan waxaa weeye saddexda mas-uul ay wada fadhiyeen oo ay wada hadlayeen. Inta badan wixii xoogga lagu saarayeyna wuxuu ahaa uun arrimaha khilaafka labada maamul iyo dowladda federaalka kala dhexeeya, oy si gooni ah u arkayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay qofka ay wax ka tabanayaan ee uusan ahayn ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa.
Kulankaas xalay 8 saac iyo 20 daqiiqo soo gabagaboobay ama uu soo dhammaaday ama uu soo ilaaday. Wax ka soo baxay ilaa hadda oo macluumaad ah oo ama Villa Soomaaliya ay qortay ama labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland ay qoreen ma jirto. Dadka aan la xiriirnana kuwo badan oo ka mid ah ilaa hadda way ka gaabsadeen oo wax xog ah oo laga hayo ma jirta dheh, maadaama shirku uu ahaa shir albaabadu ay u xiran yihiin oo saddexda mas-uul keligood saddexdooda ay ahaayeen, ay gooni isku ahaayeen. Waxaa weeye wax ku weheliyey oo mas-uuliyiin kale ah ama saxaafad ahana aysan jirin. Kulanku waa uu soo dhammaaday, wax ka soo baxo ilaa hadda la xaqiijin karo ma jirto oo rasmi ah oo madax bannaan. Wararka qaar baa sheegaya oo ilaa xoogaa lahaa oo noo xaqiijiyey in 80% waxyaabihii laga wada hadlay saddexda mas-uul ay ku heshiiyeen, siiba khilaafaadka labada maamul iyo dowladda federaalka ka dhexeeya. Laakiin ilaa hadda wax rasmi ah oo madax bannaan oo saddexdaas ka madax bannaan, xogaha intaa noo sheeg ka madax bannaan, ama waxa weeye dhinacyadii wada hadlayey wax ay soo saareen ma jirto oo ku aadan waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxyaabihii ay isku afgarteen iyo waxyaabihii waxa weeye la yidhi bal dib ha loo dhigo. Had iyo jeer markii la wada hadlayo 100% in la heshiiyo macquul ma ah. Waxaa dhici karta 50% ama 60 ama 70 in la heshiiyo, wixii kaleete marka la isku qabtana la dhaho waqtigeenaan ku dhuminna, bal madal kale iyo waqti kale aan ka dhigan. Saa daraaddeed wararka qaar iyo xogaha sheegaya in 80% lagu heshiiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ee labada maamul ay tabanayeen ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kala hadleen, waxay sheegayaan waxa markii 80% oo dhan waxa haray waa 20, 20-kana.
Qolkaaba 80-ka laga heshiiyey, marka waxyaabaha lagu heshiiyey wax ka mida ma la sheegay?
Ilaa hadda lama sheegin. Ilaa hadda Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan aqalka sare oo xogta nala wadaagay, ilaa hadda maysan shaacinin qodobada 80-kaas boqolkiiba ah ee lagu heshiiyey, mid kamida may noo xaqiijinin.
lama sheegin.
Laakiin maadaama wax rasmi ah ilaa hadda uusan jirin, dhinacyadii wada hadlay wax ka soo baxayna uusan jirin, xoogaa uun xitaa haddii dadkii wada hadlayay qaarkood ay bixiyaan warbixin, ma sheegayaan wixii lagu heshiiyey. Laakiin si guud waxaa laga yaabaa inay dhahaan boqolkiiba intaas wixii aan ka wada hadlaynay ee saacadaha dheer aan ku wada qaadanay waan isku afgaranay, 20%-ka harayna waxa weeye 80 baa lagu heshiiyey, 100 ama laisku afgartay, 20-ka harayna in kulamo kaleete iyo waqtiyo kaleete loo ballamay si looga wada hadlo. Maanta mar kale waxaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacay marka kulan ay madaxdii oo dhan isugu yimaadeen: madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka oo waxa weeye Qoorqoor uu yahay qofka isagoo shirka martigelinaya. Shan, lix, toddoba ruux weeye, waa toddoba mas-uul, waa toddobadii mas-uul ee dalka ugu sarreysay.
Oo shan maamul goboleed iyo labadii federaalka.
Labadii federaalka. Waxaa ka maqan labadii guddoomiye ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa ka maqan. Laakiin waa toddobadii marka inta kale la fiiriyo ugu sarreysay maamul goboleedyada, nin walba ninkii ugu sarreeyey, madaxda federaalkan labadii ruuxee ugu sarreysay. Soomaalida waxay dhahdaan madax waxa ka sarreeya la taabtay ma jiro. Kulanka ilaa hadda wuu socdaa. Marka laga rabo muuqaal kooban oo laga soo qaaday iyo sawiro, ilaa hadda wax macluumaada lagama hayo. Laakiin sida ay Villa Soomaaliya soo qortay, waxay sheegtay shirka inuu yahay shir hordhac ah wejiga labaad ee shirka golaha amniga ee Dhuusamareeb ka furmaya ee dowladda federaalka maamul goboleedyada u dhexeeya. Kulankanna loogu gogol xaaraya shirkaas, loogana sii doodayo ajendayaashii shirka lala tegi lahaa. Ilaan shir walba ajenda lala tagaa, qof iska soo fadhiisan ma jiro, intuu aar iska soo fadhiisan iska hadli ma jiro. Inta shirka uusan dhicin wejiga labaad uu furmay, waa in la isla meel dhigaa ajendayaashii qodobadii laga hadli lahaa. Ka hor sidoo kale waa in laga sii heshiiyaa haddii ay jiraan qodobo waxa weeye la isku qabanhayo oo la isku mari waayi karo dhowaan intaan shirka la gaarin, si marka fashil uusan shirku ugu imaanin furitaankiisa iyo qodobada looga hadlayo. Waa in hadda lasii meel dhigaa, la isku raacaa, laga wada hadlaa qodobada muhiimka ah ee shirka looga hadlayo. Marka Villa Soomaaliya qoraalkaas soo qortay jaangoynta ajendayaasha shirka looga hadlayo.
Oo madaxdu ay iska arkeen, ka wada hadleen. Puntland State House oo ah meesha lagu soo qoro Ee Facebook ay ku leedahay dowladda Puntland ama madaxtooyada Puntland, iyadana shirka waxay ku sheegtay inuu ahaa shir looga hadlayo arrimaha masiiriga dalka sida doorashooyinka.
warbixinada Puntland.
Jubbaland iyagana waxa weye waxay soo qoreen sidaas si lamid ah inuu yahay shir hordhac u ahaa kulanka ama shirka wejiga labaad, loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka. Intaas marka looga soo tago, ilaa hadda shirki waa socdaa, wax macluumaad oo rasmi ah kasoo baxayna ma jiro, laakiin intaasaan ku dhaafaynaa maadaama ay saddexdiiba dhammaanba maamul goboleeda intooda badan ay ka wada hadleen ama ay soo dhigeen baraha ay ku leeyihiin ama maaragtay meelaha ay ku leeyihiin Social media, gaar ahaan Facebook oo saddexdaasi ay soo dhigeen.
social media. Aad baad mahadsan Aad baad mahadsantahay aad.
Shirku weli waa uu socdaa, kulliiba waqti buu qaadan doonaa. Waxaa dhici karta in la isku laabto intii qadada loo soo baxay, in la isku laabtaa dhici karta, maadaama waxa laga dooday uu yahay ajendayaasha shirka sidii loo meel dhigi lahaa, loogu heshiin lahaa. Wejiyada Soomaalida waxay dhahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Marka aan eegno, marka aan eegno muuqaalka laga soo qaaday iyo sawirada Axmed Maxamed Islaam marka laga rabo, inta badan waxaa moodaysa intooda kale in dhowla cadeynayeen.
Body language.
Axmed waa ninka ugu tabashada badan markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni laga soo tago.
Waa ka
War dhafoor buu ku yaallaa baa la yidhi. Marka muuqaalka kooban ee laga soo qaaday iyo sawiraanta laga soo qaaday markaad fiiriso, Axmed innaba ha yaraatee waxaad u malaynaysa inuusan ku faraxsanayn meesha uu fadhiyo, isagoo inta badan lagu yaqaanay dhoolla caddayn, dadka aadka u yaqaanana ay dhahaan waa nin kaftan badan. Haddana sawirka iyo muuqaal kooban ee laga soo qaaday kulanka hordhaco ah shirka wejiga labaad wuxuu muujinayey in uu isagu ka dareen duwan yahay madaxda maamul goboleedyada kale meesha fadhiyay. Sawiraanta qaar dhammaantood kuwa qaarkood waxay leeyihiin meesha matacsiya loo yimaaday oo nin walba sibuu yar lahaa, Xasan Cali Khayre oo gacanta saa lahaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka oo dhafoor gacanta ku hayay iyo muxuu ahaa Axmed oo isagana saa u gorasayay iyo wax. Markaad fiiriso dadka qaar sawiraanta soo dhigeen, laakiin meesha wax walba caddaysay waa muuqaalka.
Waa clip.
Muuqaalka markaad fiiriso waxaad arkaysaa inta kale inay qaarkood ama intooda badanba inay mid walba uu dhoola cadeynay, xataa Deeni uu dhoola cadeynayay, laakiin Axmed uusan dhoola cadeynayn. Marka madaxweynuhu federaalka markuu isagu dabcan isaga shir guddoominaya meesha markuu fadhiyey, midigtiisa waxaa fadhiyey saddex mas-uul. Waxaa ugu horreeyay Xasan Cali Kheyre, Lafta Gare madaxweynaha Galmudug ee Koonfur Galbeed baa ku xigay, waxaa ku xigay madaxweynaha martida loo yahay ee
Qorqor.
Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Dhinaciisa bidix madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa fadhiyey saddex mas-uul. Waxaa ugu horreeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, waxaa ku xigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaa geeska u ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deeni. Marka muuqaalkooda marka aad fiiriso, fariin dadka qaar waxay soo qoriyeen oo mas-uuliyiin ahaa, qofka yaqaana body language
Body language
ama akhrisan kara qofkan waxa weeye waxa Gudihaasi ku jira, waxa weeye wuu dareemi karaa meeshan waxa ka jira.
Psychology-giisa.
Marka waxoogaa waxaad dareemaysay Axmed inuu ka duwanaa madaxa kaleete oo shucuurtii ka duwaneyd, oo waxoogaa aad u maleynaysay in uu yahay nin ka tabasho badan madaxda kaleete ee maamul goboleedyada Ee meesha fadhiya.
Shucuurtiisa. ee meesha fadhiya.
Si kastaba kulankaas wixii kusoo dhammaaday kolleyba waxoogaa intii ay ka wada hadleen sida ay madaxa sheegeen Waa la sii daayey marka laga reebo kii xalay Axmed Deeni iyo madaxweyne Farmaajo, oo waxaa weeye dadka qaar ay siyaabo kala duwan u fasiranayeen oo lalahaa waa saddex nin oo laysu waxaa weeye laysu hordhaweynayo.
Waa mahadsan tahay.
Dee markii la dhaho beel ahaan, anaga hadda qabiilka maanta, laakiin waa saddex nin oo markii beel ahaan la dhaho isu dhaweeyey, waana saddex nin oo marka la fiiriyo ragga hardanka ugu badan hadda u dhexeeya wey. Khayre meesha kuma jira, isaga heshiis buu leeyahay maamul goboleedyada dhammaantood. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wey ragga ay wax ka wada tabanayaan.
Marka afarta beelood bay beel kasoo wada jeedaan.
Beel bay kasoo wajaheen. Marka hadalhayn iyo guux siyaasadeed baa jira xalay markay shirayeen oo ku aadan saddex nin oo kor markii la dhaho isku beelha.
Dadka qaar baa waxay lahaayeen heshiiskii Axmed iyo Xidig iyo Seeraar ay ku galeen Nairobi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Inuu yahay heshiis beeleed.
Aad iyo aad. Madeira baa Qaramada Midoobay ka sheegay inay heshiis beeleed inuu ahaa.
Markaad Farmaajiya Deni iyo Axmed Heshiiyaan, waa heshiis beeleed.
Hadda heshiiyaan. Heshiis beeleed yaa dhihi horta? Ilan dowladda federaalka ahayd tii Madeira u dhiibtay.
Ha, macnaha dad baa laakiin sidaa qoraya.
Laakiin dad baa qori, ha, waa run, dad baa qoray.
Dad baa qoraya, waa.
Laakiin markii la fiiriyo xaqiiqada laga hadlo, saddexda mas-uul ee uu wax ka dhexeeyey iyagay ahaayeen. Marka laga reebo maamul goboleedyada, marka laga hadlayo Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka marka laga hadlayo, si guud khilaafku uu uga dhexeeyey.
Waa mahadsan tahay,
Markii ashkhaas loo yimaado, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, saddexdaa nin buu ahaa saddexdii nin ee waxa weeye Xifaaltanku uu ka dhexeeyey.
Xifaaltanku ka dhexeeyey. Aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona in waxyaabo iyaga ka tabanaya inay jiraan oo iyaga ugu gudbiyey oo si gooni u bandhigay.
inay jiraan Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Iyaguna dabcan waxoodii waa u bandhigeen. Saa daraaddeed waa sababaha waad moodid in wixii maarata laga wada hadlay aad moodid inaan loo shaacinin. Marka waan ogaan doonaa waxay noqotaba kolleyba Shirka wejigiisa labaad ee furmi doona ayay ku xiran tahay.
Thank you. Wixii ka soo kordha.
Waxaa weeye haddii uu shirkaasi jawi qurux badan oo farxad oo qalbi furnaan uu ku furmo, waa haddii wixii laga wada hadlay inteedii badnayd lagu heshiiyo.
Laga heshiiyo.
Haddii sida ay ku socoto weji dhafoor buu ku war dhafoor buu ku yaalaayna, waxaad ka dheehan kartaa oo laga akhrisan karaa madaxda iyo maaragtay shirka, waxa weeye in wax badan aan la isla maaligin.
Aad baa umahadsan tahay, Ilkacsow. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi. Wixii war ee kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa inoo falanqeynayey Barre Ilkacsi, ano Nuurana waan idiin soo tabinayay. Tan iyo kulan dambe, fi amaanil.